Ma ogtahay inaad filim dhammaystiran samayn karto adigoo adeegsanaya AI? Filim dhammaystiran oo intaa rabta aad ka dhigan karto, sida 10 daqiiqo, nus saac, hal saac iyo ka badanba haddii aad rabto. Sidaan ognahayba, filim markii la sameynayo dabcan waxaa ku baxda wakhti badan oo ugu yaraan 5 bilood, 6 bilood ama sannado. Sidoo kale waxaa ku baxda kharash aad u fara badan, iyadoo ay ku xiran tahay hawsha filimka laga marayo iyo muhiimadda uu filimku leeyahay. Balse adigoo aysan wax lacag kaa bixin, waxaad daqiiqada gudahood ku samaysan kartaa filimkaad rabto, weliba adiga keliya oo cid kale uma baahnid inay kula samayso. Marka hore aan ku tuso filimka yar aan ku sameeyey AI Sora 2 AI.
You sure about this plan?
Every detail. Guard changes at midnight, two cameras, both blind spots.
And the vault?
My cousin used to clean there. I know the code. Man, I hope we're not digging our
Mask tight?
Yeah, feels weird. Weird's fine, dead's not. You've changed, bro. I got tired of being broke.
You hear that?
Just your heartbeat.
No alarms, no guards. It's too quiet.
Quiet's good.
Move.
Whoa, it's all real. Breathe it in. We earned this.
Earned? We're stealing it.
Same thing in this city.
Let's just grab and go.
How? Someone tipped them off! Who? Doesn't matter! Split up!
No! We stick together!
You got the bag?
Safe and heavy.
Drive faster!
Already on it.
It's over, Ryan.
Leo, what are you doing?
Taking what's mine. Leo!
It's all mine now.
You betrayed me!
No way out! No way out!
There's always a way out, Leo. Just not for you.
Give it up, Leo.
No, I can't!
You had your shot. Now it's mine.
No! Leo, move! It's over.
Another one who thought they could outrun the law.
Copy that. Scene is secure.
Maybe this city's got a way of taking everything. It's all gone.
Sidaad arkayseen short filimkan wax ku saabsan yahay laba nin oo best friend ah ayaa waxay go'aansanayaan inay bangi dhacaan, balse markii lacagta qaateen mid ka mid ah ayaa wuxuu go'aansaday inuu lacagta keligiis qaato. Saaxiibkiis ayuu qori ku qabanayaa, lacagtiina wuu la cararayaa, balse nasiib daro booliska oo bursanaya ayaa gaari ku dhufanaya. Sidaas ayaanu ku dhimanayaa ilaa khiyaano lagu faa'iidaya. Sidaan u sameeyena waa in la wadaagayaa oo waan isla samayn doonaa step by step. Muuqaalka marka dhammaysatana waxaad awood u yeelan doontaa inaad samayso filimkaa rabto. Waxaad samayn kartaa musalsal taxana oo dadku xiiseeyaan, kadibna waxaad kusoo gudbin kartaa social mediahaaga, lacagna waad ka samayn kartaa. Luuqadda filimka yar aan sameeyey waa English, sidaa soo aragteenba. Waxaana ku sameeyey Sora 2 AI. Muuqaalkan midka ku xiga waxaan kusoo samayn doonaa mid Soomaaliya haddii Ilaahay idmo, balse waxaan adeegsan doonaa Veo 3, waayo Sora kuma fiicna Soomaaliga. Oreyada Soomaaliga qayb ka mida ayuu qaldayaa. Sidaa daraaddeed Veo 3 ayaa ku fiican oo Soomaaligiisu fasiix yahay. Si aad akoon u samaysato Sora, muuqaal hore ayaan kasoo sameeyey. Haddii aad muuqaalkaas daawan, qaybta descriptionka ayaa linkiga soo dhigaya, waad daawan kartaa muuqaalkaas. Dabcan Sora waa free, sidoo kaleeta ma xadidna oo intaa rabto muuqaal ayaad ku samaysan kartaa, balse Veo 3 waa lacag. Waxaan horey muuqaal uga soo sameeyey dhowr hab oo aad free ugu heli karto akoon Veo 3 ah, balse dhammaan hababkaasoo dhan hadda waa la xiray oo hadda ma shaqaynayaan. Waxaase helaysaa 100 credit oo free ah markaa iska diiwaangeliso Google Veo 3 adigoo aan wax kaara ku xiran. Waxaadna ku samaysan kartaa dhowr muuqaal. Dabcan haddii aad rabto muuqaalo badan inaad ku samaysatid, waxaad awood u leedahay dhowr akoonoo kala duwan aad samaysatid, mid markuu kaa dhammaadaba ah mid kale aad samaysato, kadibna aad ku isticmaasho. Haddii aad doonaysaa in habka filimka Soomaaliga loogu sameeyo AI-ga aan muuqaal ka soo sameeyo, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya oo like badan saara. Waxaan maalmaha soo socda soo gelin doonaa muuqaalka aan ku sameynayo filimka Soomaaliga anigoo adeegsanaya AI-ga Veo 3. Aanu gudagalo farsamada aan ku sameeyey filimkan yar. Waxaan halkan ku haystaa oo soo diyaarsaday prompt ku salaysan qorshaha filimka. Stepskan baa maraya. Waxaan promptiyadan adeegsan doonaa inaan ku abuuro scriptiga filimka, jilayaasha filimka, Sawirada aan adeegsan doono oo muuqaalka usii bedeli doono, iyo ugu dambeyn abuurista muuqaalka. Haddii aad u baahan tahay faylkan oo adiguna aad adeegsan kartid, waan kuu soo dirayaa. Keliya comment wax kusoo qortaa prompt file, kadibna waan kuu soo diri doonaa. Stepka koowaad, waxaan ChatGPT u diraya anigoo adeegsanaya promptigan inuu ii sameeyo scriptiga sheekada oo ay la socdaan dialogue ama qof kastoo jilayaasha ka mid ah waxa uu ku hadlayo. Waxaan ugu sheegayaa ChatGPT inuu ii sameeyo scriptiga filimka, wakhtiguu soconayo iyo jibno yar oo soo koobaysa filimka, sida magacyada jilayaasha, xiriirka ka dhexeeya, waxay samaynayaan iyo goobta. Dabcan intaa waxaad ku bedelaysaa wixii adiga aad rabto oo filimka aad ka samaynayso. Sidoo kale waqtiga adiga ayaa cayimaya oo intaa rabta ayaa ka dhiganaysaa ama inta daqiiqo aad rabtid halkan ayaad ugu sheegaysaa. Waxaan kaloo u sheegay inuu qaybo yaryar u kala qaybiyo sheekada, qayb kastana aysan ka badnaan 10 second, maadaama AI muuqaalka markiiba uu samayn karo uu yahay 10 second. Waxaan kaloo soo sheegay inuu caddeeyo jilaa kasta waxa uu ku hadlayo, sida ay hadalka u kala helayaan, si uu AI-gu si fiican ugu fahmo. Intaas kadibna waxaan koobiyeen promptigan. Waxaana la tegayaa ChatGPT, waana u dirayaa. ChatGPT wuxuu ii samayn doonaa scriptiga ama sheekada oo dhammaystiran. Sida xaggan ka aragtaanba, wuxuu kala qaybiyey sheekadii qaybo badan. Sidoo kale wuxuu sheegay qof kasta waxa uu ku hadlayo. Hadda scriptigu waa noo diyaar. Waxaan ku xijinaya inaan sameeyo characterska ama jilayaasha filimka. Ma rabo inay dadku isbedelaan, waxaan rabaa inay ahaadaan kuwo isku mid ah. Marka waa inaan mid kasta aan imagekiisa aan sameeyo. Stepkan labaad waxaan diyaarsaday promptigan aan ku sameynayo sawirada jilayaasha filimka. Waxaan ChatGPT uu sheegay inuu ii sameeyo characters prompt oo la xiriira jilayaasha sheekada si aan reference ahaan ugu isticmaalo. Waxaan koobiyeyn promptigan, ChatGPT baan la tegayaa, isla chatkii hore iigu furnaa oo aan scriptiga kusoo samaystay. Kadibna xaggan ayaan ku paste gareynayaa, waan u dirayaa. Sida xaggan ka aragtaanba, wuxuu ii sameynaya prompt ii sameynaya sawirada mid kasta oo ka mid ah jilayaasha aan horey ugu sheegay magacyadooda. Mid kasta prompt gooniya ayuu u sameeyey, isagoo u sameeyey magac iyo code number u khaasa. Kadibna promptiga koowaad baan soo qaadanayaa. Waxaan la tegayaa Google Whisk. Dabcan websitekan imageda ayaa lagu sameeyaa, waana free. Linkigiisana descriptionka ayaa idiin soo dhigayaa. Markaad soo gasho, sidan ayuu kugu soo muuqanayaa. Kadib markaa iska soo diiwaangeliso oo Gmailkaaga ku soo gasho, waxaad click siinaysaa meesha tan. Kadibna markay daaqadan kuu soo furmato, soo fur dhinacan, taabo meeshan pluska. Kadibna markay daaqadan kuu soo furmato, meeshan ku paste garee promptiga. Intaas kadibna u dir oo generate dheh. Dabcan wuxuu ii sameeyey sawirka jilaayiga koowaad. Si aan midka ku xiga u sameeyo, waxaan soo qaadanaya promptiga labaad. Kadibna korkiisa pluska ayaan taabanayaa, halkaana promptiga ayaan ku paste garanayaa, waana u dirayaa. Sidaas ayaan ku samayn doonaa dhammaan jilayaasha inta dhiman. Hadda dabcan waa diyaar sawiraanta jilayaashii, sida xaggan ka aragtaanba. Waxaan u gudbayaa markaan stepka saddexaad, kaasoo aan ku samayn doono sawirada soo muuqanaya muuqaalka. Oo jilayaasha aan sawiraantooda soo samaystay ayaa waxa u bedelayaa sawirro muujinaya tilaabo kasta oo ay qaadayaan intay shaqada ku guda jiraan. Tani waxay keenaysaa inuu muuqaalku noqdo mid isku mid ah oo consistency. Stepka saddexaad waxaan diyaarsaday promptigan aan ku samaynayo sawirada qaybaha muuqaalka ee soo muuqanaya. Waxaan promptigan ChatGPT ugu sheegayaa inuu ii sameeyo prompts aan ku samaynayo sawirada qayb kasta oo ka mid ah sheekada ama filimka, isagoo isticmaalaya jilayaasha aan sawirada hore soo samaystay. Kadib waxaan koobiyinayaa promptigan, waxaan la tegayaa ChatGPT, isla chatkii ii furnaa, waan u dirayaa. Kadib wuxuu ii samaynayaa promptigan aan ku samayn karo sawirada qayb kasta oo ka mid ah qaybihii sheekada, sawirada qayb kasta oo ka mid ah qaybihii sheekada ee awal uu ii sameeyey. Dabcan wuu ii sameeyey dhammaan. Kadibna promptiyada mid mid ayaan u qaadanayaa. Markood waxaan qaaday mid ugu horreeya, waxaana la tegayaa Google Whisk.
Dhinacan waxaa igu diyaarsan jilayaashii. Kadib waxaan halkan ku paste garayn promptiga, waana u dirayaa. Wuxuu ilbiriqsi gudaheed ii sameynayaa laba image oo aan mid ka mid ah dooran karo. Sida aragtaan buu ii sameeyey imageka koowaad. Dabcan imagekan koowaad wuxuu muujinaya halka sheekadu ka bilaaban doonto. Isla sidan ayaan ku samayn doonaa dhammaan qaybaha kale ee sheekada. Saad u jeed, wuxuu ii sameeyey dhammaan imageska qaybaha kala duwan ee sheekada. Waxaan la tegayaa mid ka mid ah laba kasta oo isku mid ah oo ka mid ah imageskan. Si aad ula tagtid, double click sii arrowdan sare ee downloadka ama right click sii dusha imageka, kadibna save image dooro. Meeshaad ku save garaysanayso soo dooro, kadibna magac ula bax. Tusaale, aniga nambara ayaan siinayaa oo ah sida ay u kala horreeyaan. Dhammaan waa la soo degay imageskii aan soo samaystay, sida xaggan ka aragtaba. Waxaan u gudbayaa tillaabada xigta oo ah tii ugu dambaysay, taasoo ah tii aan ku samayn lahaa muuqaalka. Balse intaan u gudbay stepka afraad, haddii aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh. Dabcan muuqaalka waqti badan ayaa galay, marka waa inaad adiguna muuqaalka u hagar baxdaa. Waxaan diyaarsaday promptigii aan ku samayn lahaa dhammaan qaybaha muuqaalka. Dabcan ChatGPT waxaan ugu sheegayaa inuu ii sameeyo dhammaan qaybaha sheekada, qayb kasta promptiga aan muuqaalka ku samayn lahaa AI-ga Sora. Qaybtan waxaan ugu sheegay inuu wax kasta u caddeeyo Sora AI si uu si fiican ugu fahmo qofka hadlaya, xagasha kaamirada ka qabanayso iyo emotionka ama dareenka qofka markuu hadlayo iyo markuu aaminsan yahayba. Sidoo kale soundska ama codka, codka backgroundka, sound effectska iyo xataa siday u hadlayaan ama codka jilayaasha. Kadib promptigan baan qaadanayaa, waxaan la tegayaa ChatGPT, waana u dirayaa. Wuxuu ChatGPT ii sameeyey promptiga aan ku samayn lahaa dhammaan qaybaha muuqaalka. Promptiga mid mid ayaan u qaadanayaa si aan muuqaalka ugu sameeyo. Aan copy dhaho promptiga ugu horreeya, kadibna waxaan soo gelayaa Sora AI. Dabcan hore ayaan muuqaal uga soo sameeyey sida akoon looga samaysto Sora 2 AI. Haddii aadan muuqaalkaas daawan, linkiga commentiga ugu horreeya ama qaybta descriptionka ayaan soo dhigayaa, waa soo daawan kartaa. Kadib markaan soo galo Sora 2 AI, waxaan soo gelin doonaa imageka koowaad ee imageyada aan hore u soo samaystay. Waxaan taaban meeshan pluska, kadibna halkan ayaan kasoo dooranaya imageka koowaad. Markuu soo galo imageka, waxaan meeshan sare ku dhigayaa promptiga aan soo qaatay, waana u dirayaa. Ilbiriqsyo ayay qaadanaysaa inuu ii sameeyo muuqaalka. Sida xaggan u jeedaanba, wuu ii sameeyey muuqaalka koowaad. Sidaan ayaana ugu sameynaya dhammaan qaybihii kaleete ee haray. Ugu dambaysta halkan ka aragtama dhammaan waa sameeyey muuqaaladii. Waxaan la degaya dhammaan clipska ama muuqaalada, kadibna waa isku geynayaa si aan u soo saaro hal muuqaala. Si aad ula degto, waxaad ku dhufataa muuqaalka, kadibna geeskaa markuu kugu soo baxo saddexda dhibco taabo, waxaadna kasii doorataa download. Sidaas ayaanu kugu degayaa. Hadda waan la soo degay clipskii, marka waa inaan isku geeyo. Si aan isugu geeyo, waxaan soo furanayaa CapCut, kadibna waxaan soo gelinayaa dhammaan clipskii. Si aad u kala garato markaad soo gelinayso muuqaalada si ay u kala horreeyaan, waa inaad numbers ama magacyo u samaysato sidaan oo kaleete. Kadibna CapCut waxaan soo gelinayaa dhammaan muuqaaladii, dhammaan hal mar ayaa soo wada gelinayaa.
Ugu dambayntii sidan ayuu ku soo baxay muuqaalkii. Aan isla daawano muuqaalka.
You sure about this plan?
Every detail. Guard changes at midnight, two cameras, both blind spots.
And the vault?
My cousin used to clean there. I know the code. Man. I hope we're not digging
Mask tight? Yeah. Feels weird. Weird's fine. Dead's not. You've changed, bro. I got tired of being broke.
You hear that?
Just your heartbeat.
No alarms, no guards. It's too quiet.
Quiet's good. Move.
Whoa, it's all real.
Breathe it in. We earned this.
Earned? We're stealing it.
Same thing in this city.
Let's just grab and go.
How? Someone tipped them off! Who? Doesn't matter! Split up!
No! We stick together!
You got the bag?
Safe and heavy.
Drive faster!
Already on it.
It's over, Ryan.
Leo, what are you doing?
Taking what's mine.
Leo!
It's all mine now.
You betrayed me!
No way out! No way out!
There's always a way out, Leo. Just not for you.
Give it up, Leo.
No, I can't.
You had your shot. Now it's mine.
No! Leo, move!
It's over.
Another one who thought they could outrun the law.
Copy that. Scene is secure.
Maybe this city's got a way of taking everything. It's all gone.
Ka waran daqiiqada yar ee aan ku sameeyey filimka yar? Adigana filimka aad doonta ayaad ku samayn kartaa. Haddii aad doonto, waxaad ku samayn kartaa filim soconaya saacado adigoo adeegsanaya AI-gan. Ha moogaan muuqaalka xiga ee aan filimka Soomaaliga kusoo samayn doono haddii Alla yidhaahdo. Haddii aad xiisaynayso qaybtaas, muuqaalkan like saar, commentiga ku soo qor, ka soo samee muuqaal. Waxaa inoo balanaa muuqaalka ku xiga. Aad baan idiin salaamayaa.